Cumar Jibriil.
Cumar Jibriil halkii bay taagan yihiin, reer Duudna halkii bay taagan. Waa Abubakar, waa Daa'ud Jibriil. Abubakar Jibriilkii baa wuxuu usii kala baxay Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor iyo Samane Abakor, saddexaas usii kala baxay oo Abubakar Jibriila oo la walaalaa Cumar iyo Reerdood.
Ah, okay, may waa si wanaagsan.
Xagga kale la eegana Reerdood, marka xagga kale la eegana Reerdood waa laba jifiyadoo dee qaybina waa reer bari, qaybina waa reer galbeed, oo dee xagga Maxaa Abakorka lagu tiriya, qaybna xagga Muuse Abakorka, ma garaat, qaybna Cilafiin, Sanaag, Caynaba, barigaasay degaan oo iyagaa laba jifiyooda oo reer bari weeyaan, qaybna Burco ilaa Hawd bay degaan.
Ah, okay.
Haa, warmaya waa si wacan kolley. Doorashada waa soo dhaweynaynaa, laakiin iyo anigu haddaan falanqa yargeliyo doorashada markay dhacdo, de kolley wixii faragelinaya dee meelaha kale ka imanaya, marka laga yimaado finalka laiskugu yimaado xiliyaha iyo jeebka baasho ay tagto, reerka gridhiga noqonaya ee sidii Ciise Muuse la gowracayo, haddaan martaa yaraa, ma garanaysaa, aan yaro eego baashu rato ninkaa deen anigu aqoon saasa uma lihi, wuxuu taageer haysta iyo giftiriska wata waxyaaba noocaasa, waanu soo bixi karayaa, waxa weeye waanu dee tartami karaya, laakiin haddii baashu xiniya tagto, waxaan odhan kari lahaa waxa weeye reerka Ciise Muuse ahaan loo dili lahaaye, waxa weeye booskii Ciise Muuse berigii Muuse berigii Muuse berigii Muuse berigii Muuse berigii baasha ma garatayo ninkaa reer doodi maxaa ku kale isku deedin gridhi ka dhigi kara nimanka Muuse Abukor la dhaho ayaan anigu magaranaysaa iisii muuqata, weli iisii muuqata. Waa falonqo, laakiin way dhici kartaa, waayo meesha in badan baa soo joogay, waxyaaba badan baa yara aan arkaa xagga giftarka, xagga waxa weeye saamaynta TikToka, reeraha siday u kala leeyihiin. Yow dee arrinkaa waxa weeye ayaan anigu magaranaysaa odhan lahaa reerkaasa Ciise Muuse ahaan loo dilaya habeenka sida tooska.
Waa sii daa jiolinow, sii daa. De waxa weeye tusaale inaan noqdo bay heesta maraysaaba, tusaale inaan noqdo tilmaam dadku iga dhigto.
Laakiin
Duriyadu sida abti sida duriyada sida.
Abta ku yar baxee nonaga laftirkayga horta maalin waxa la yidhi shacali ka laalaadaa dee wax walba caddaysa, ma garata. Annagu maantaan aragnay in reeruhu isku nacaan oo baashan ku kala fadhiistaan oo hadhow tiro lacalla xitaa tusaale lagugu soo qaadanayo. Annaga laftirkaygu dib baan u jaakirno, dhowrkii giftar buu xidhay, warkii soo baxaba annagu xun baan ku dhufanaynaaba, si aan xitaa baasha loo dareeminba reerka yar iyo reerka badan iyo reerka waxba haysan iyo baasha laysku asturnaado. Habar Jeclo ma laga yaaba iyada laftirkeedu inay is asturto sanadkan, maadaama iyaga laftirkoodu reer ballaadhan yihiin oo aanay kooda liitiyo kooda waxaystaanay bannaanka usoo saarin?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin duriyadu, ha ka yaabin, ha ka yaabin taa.
Martaa laftirkeedu waa weydiinaya inay reerku is asturi karayaan ka baxba.
Now duriyaddow si fiican horta in lay maqlaa rajinaya. Warniyo horta dareeruhu inay xagga hoose challengeyo iska soo dhisaa waa qurux badan tahay. Annaga tabaasheedu waa cad tahay, ninkii giftigiisa iyo awooddiisa kusoo baxunba halkaa madaxtinimo la wareegaya baa la nidhi. Ciddii geridhi ka noqotaana comtudhiiglay noqonaysaa. Baashuna haddii maaragtay laysu turturo xaggan iyo xaggan iyo xaggan, wax badan laga xeeriyo, wax badan baa ku lumaa. Midna waan sheegayayo, waxaa laga yaabaa qaar Maxamed Abakorka ka mida inay ninkaa reerdood taageeraan, qaar Maxamed Muuse Abakorka ka mida inay kuwa Maxamed Abakor taageeraan. Giftaradu siday u kala duwan yihiin iminka wadda, iminka taageerayaashaas siday u kala wataan, iminka giftaradii ugu badnaa kuwa Axmed Faarax ha noqoto, kuwa reer Daahir ha noqoto, kuwa Solomadow ha noqoto. Meesha horta dee reeraha ugu badan ee giftiga dira waa reerka Solomadow la yidhaahdo kale, Axmed Faarax oo kale giftarili, reer Daarka oo kale giftarili, qolada Barra Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Biciide iyo Cali Barra isku qaad, giftarey leeyihiin. Marka la eego afartii reer giftarada ugu badan lahaa horta ninkaasay wada wataan, sida Gaadhay oo kale, Abris ninka la yidhahdo kale, Abti Ruma waa xagga Solomadooda. Marka la eego King of Burco, hablihii giftarada ah ninkaasay wataan. Axmed Faarax oo kale marka la eego, de qayb dhan baa xaggaa wadata, ma garat. Reer Daahirku iyagu say u leeyihiin giftaradooda ninkaasay wataan.
Su'aal baa alfanaasiinka su'aal baa lagu soo weydiiyey madax.
Qaar waxaa jira imika Markaa baashu way yar kala qaybsan tahay inaad sii daa su-aashaada khadkayga xuneen.
Horta muu dheglaay. Su'aal ba
Laakiin ninka la isku yara raacsan yahay waa ninka reedo soo maaha?
Aad iyo aad ninkaasaa majority isku raacsan yihiin inaad runtaa fiican.
Reeridood waa bahawgaas soo maaha hoosta lagaa soo weydiiyey?
Inaad maya.
Bahowgaasi haddaad maqasho.
Qaar baa yidhi soo weydiiyey, ma garatay, hoos fadhiya.
Maya, ba horta bahowgaasi haddaad maqasho, Cibraan baa ku jira, Samanaa ku jira, Yuusuf baa ku jira, Aadan Madow baa ku jira. Adigu waxaa Muuse Abukor iyo Nuux ahayn weeyaan. Waa Bob Faadumo iyo waxaa la kala yidhaahdaa bahowgaas. Bob Faadumo haddaad maqashana waxaa la isku dhahaa nimanka Samane iyo nimanka Muuse Abukor. Haddana xaggan waxaa la isku dhahdaa Cibraan, oo dee ninka caqilyara sameeyeba wax caadi aan la dafiri karin bahowgaasku. Cumarka bahowgaaska reerka ilaa Cumarka kuma jiraan, Nuux Maxamedkuna kuma jiraan. Nuux Maxamedka dee saad u kala garanaysaan idinkaa yaqaana, waxaan Faarax iyo Sulumadooda iyo reer Daahirka la isku yidhaahdaa. Muuse Abukorkuna kuma jiraan, inta kale laakiin bahowgaas baa la isku yidhaahdaa. Bofaadumana labadaa reer baa la isku yidhaahdaa, ma garatay? Marka waa iska islaamo lagu abtirsado, macnaha dareera kastaana saasay u leeyihinba bahahaas.
Okay, war Cabdiqaadir, aadna soo dhawow. War Jiolen, arrinkii de waa ka muuqurtay. Arrinkii waxa weeye tumraac ahaa uu sameeyey Suldaan Dheg waa ka muuqatay.
War maya, inaad ere waa ka jawaabay inaad ere nin horta marka runta la sheegana dee laba nin baa halkaa sharaxnaayo. Haddii ma garan Sacdi Ciise loo kala qaado, dee nin ma dhacaan in Habriuna si Ciidagala ay doorashada galaan. Haddii Ciidagala laga badiyo meesha arrimo badan baa xumaanaya. Haddii Habriisa laga badiyana dee waa qabnaa, ma garat? Wadibaashin idinku waa faanfaan, ma garat? Anaga tahay waa tolnimo iska dee challenge waxaa waa iskaga baahana, ma garat? Labadii nin halkaa nina Sacad Muuse, nina Ciise Muuse ahaa. Dee labada halkii reerkii laga weerar Ciise Muuse bay ahaayeen oo ninkoodii waxay ku leeyihiin iyow ku qadiisiin mayno. Ninkii dee bar laqanaa dee tolkii baa ku diray. Daalu qolka waaban joogayba, cid ku ceebsatay iyo cid ma garanaysaa ku canaanatayna ma jirto. Laakiin bil waxaan sugaynaa maalinta Ciidagalay iyo Habriiris doorasho inta wada qabsadaan, doorashada Garxajis. Waar madaxweyne baa saaran niyo dhiiqadaha gelinayo, waar sii dalaa dheer wallahi guhaadu.
Mid waa jirtaa, haa, mid waa jirtaa horta, mid waa jirtaa. Ninka laga joolaynow horta niyow arrin aad nagaga wacantiin baa jira. Arrinka horta aad nagaga wacantiinna waan sheegayaa. Midda jirta waxay tahay horta doorashadii Isaaqa ninka Maxamed Caynablaha sharaxnaa ay iska hor yimaadeen Guuleed iyo Mooge. Waxa weeye in gifti aan la isku garaacin oo halkaa lagu kala tanaasula ayaan door bidnay. Intaa gis la isku garaaci lahaa. Labadaa ninna waxa weeye gobonimay sameeyeen oo nin baa tanaasulay. Doorashadii Garxaajisna waxa weeye Caymad mudaxiriidkiisii ninkaasi dastuur iyo waxa weeye ma garanaysaa xilligu muddada uu hayey wuxuu jideeyey in ma garanaysaa aan Garxaajis kursigaa hadday ku tartamayaan kursigana Garxaajis uu yahay buul in lagu kala hadho, ninkii Garxaajis markaa hogaaminaya bartaa lagu doorto, laakiin wax giftii meesha laga saaro tiina waa waxa weye uu meel mariyey. Laakiin nimanka Habar Awal la dhaho doorashadii ay qabsadeen ee ninka la dhahdo Birliqe iyo ninkii kale la tartamayey, anigu sibaan u arkayo, sidaan u arkayay waxay ahayd horta waa kow in dee ninkii la tartamayey maadaama ninkan la wada watay giftiriskuna ay wateen loola ogaa ninkan dee in ma garanaysaa dee la cimaamadayo in ninka at least ka soo horjeeda la dhaho war inaadeer waxa weeye dee ninkaasaa maanta mudnaanta reerka waxa weeye ay siinayaan ka dhac. Laakiin ti may dhicine waxa weeye ninkii bal imika ninkaasi markuu arko arrimaha habeenkaa meesha ka dhacay ee 3000 oo qof horteeda xitaa hal diyaarad loo diri waayey, ninkaana 1.2 million lagu dul dhuftay, dee wuxuu dareemi karayo nin waxa weye halkaa joogo in adeerkii ma garanaysaa dee sidaa lagu garaacayo dee wase garan karaynaa. Waddada horta idinkaa jeexay horta taa qudheeda isku midaan ceebsanin. Habar Awal dhexdooda isku caayaysa, isku magaranaysa aflagaad, isku jaaifeynaysa iyadoo isku tumbaraaraa meelaha kale ee la leeyahay Ciise Muuse marka laga yimaado. Laakiinse annaku tan adinka idin dheerna waxa weeye doorasho kasta oo dhacda, ama mid Garxaajis ha noqoto, ama mid Isaaq ha noqoto, ama mid Direed ha noqoto, iyadoo xitaa doorashada aanay dhicin oo waxa weeye cidi aanay guulaysanin xilliga ololaha ayaa waxa weeye meesha dowladda la kala noqdaa, dowlado nations qaramo la kala noqdaa, laysku xifaaliyaa, laysku caayaa, waxa weeye laysku mayga layskugu qaataa, laysku jaa'ifeeyaa, dabka laysku saaraa, waxba aan laysku reeban. Markii doorashadu dhacdo kabacdina dee kaba sii daranba oo waxa weeye dee waad aragtaanba. Iyadu xaggaa qudhina waa nagaga ilbaxsantihiin. Anagu dad iska badowo miyigaa iskaga yimido Kurus iyo caanageel iyo ma garanaysaa balaayo waxa weeye soo cunay oo ma garanaysaa ayaan iska nahay oo iska badowa oo social mediaha iyo siyaasadaha iyo arrimahaas iyo jawiga hoose iyo sasare iyo siiqaqa hoose iyo waxyaabaha aan garanaynin. Mehel baa ahaa hooyadii aana baa ahaa hooyadii aana baa ahaa hooyadii aana dambeysay dee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse loo kala fadhiyo ama laysku caayayo ama wax weyn meeg layskugu qaadanayo ma arag. Horta intaa waan idinku bogaadinayaa in dee yara ilbax aad tihiin, annakuna yara iska badawada weli hawdkii jooga aanu nahay, waan idinku bogaadinayaa aad iyo aad.
Haa, war maya, Suudaanayga waa saad u sheegteen adeer landheerana ma idhahda. Waa bal markaa madaxweynaha hore
Laakiin anigu su'aal baan durriyadda u qabaa, ma garata?
Durriyadda weydii.
Nin durriyaddu kale wuxuu ku soo halqabsaday, wuxuu dhahaa annagu maadaamaan jeclaysay inaan sidii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse xasuuq naga dhex dhaco oo aan reeraha qaar loo awood sheegan, madaxweynaha iminka xilka wareejinaya dee dastuurka ka tegayana uu yahay toloma jifadiisa hoose u baqday durriyaddu, ishu awood baa lagu muquunin doonaa.
Abta horta wallahi horta way qurux badantay intaan jifadeedana u boqo tu kalena aan u boqa, ma garata? Waayo tayda iyo tareeraha kaleba waa ii siman yihiin, waana de isla reerkaygii uun. Maadaama madaxweynihii ahaan inaan wax qurux badan reerka uga tago oo sidii imika mujaahid caymadu reerkaaba dee wax ku leeyahay uu wax fiican ugu sameeyey, reerahoo dhan inay ku daydaan ay ka mudan yihiin, ku daydaan ay ka mudan yihiin, ku daydaan ay ka mudan yihiin. Giftara cusub baad ka dhex raadinaysaan imika, waxaa isleedahay reeruhu giftaraha usoo baxaan, annaguna imika ilaa saddex ilaa afar waan iska haysanaa. De marka awoodda reerku waa isku duubantay, marka weli anagu giftar ma baadhayno, ma garata abti? Marka insha Allah qosol wixii baan anagu kala baxaynaa, wixii kale cumaamadina dee insha Allah maalintaasunba wuxuun lagu dhufan doonaa.
Maxaad ka wadaa duriyadda hadalka? Maxaad ka wadaa giftar ma raadinaya? Yani ma.